Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaani kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyinka EPL. Kadib markii laba Manchester ay guuleysteen, culeyskan ay soo saareen kooxda Arsenal, si gaar naadiga Man City kulankooda ugu dambeeyay saddex goolal waxay kaga badiyeen kooxda Aston Villa ciyaar ay ku qaabileen garoonka Itixaad. Natiijadan waxay ka dhigantahay haatan farqiga u dhexeeya Gunners iyo City waa saddex dhibcood oo keliya. Sidoo kale tan haatan Arsenal waxay ciyaareen 21 kulan, waxay leeyihiin 51 dhibcood, 28 goola banaanka ku taal, halka Man City ay leeyihiin 48 dhibcood, 22 kulan ciyaareen, 34 dhibcood ee banaanka ku taalo. Waxay ka dhigan tahay kulanka labadan kooxood iska hor imaan doona Arbacada. Haddii ay City guuleystaan, Gunnerska hogaanka in muddo ay soo hayeen waa lagala wareegi doonaa. Kooxda Guardiola waxaa ka gooneed kulankan guul, shaxdu kusoo gala laga fahmi kara, iyo sidoo kale ciyaarta markay socota 4 daqiiqo shabaq inuu gaar Rodri oo madax leela kubad uu soo koro corner ciyaaraanka lagu magacaabo Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan u labeeyey. Sidoo kalena qeybta labaad ciyaarta gabagaba ku dhow waxaa goolkulaad shabaq ku hubsaday Riyad Mahrez. Inkastoo dabcan goolkulaadka Mahrez oo ku qabsaday ninka lagu magacaabo Rodri, haddana Gundogana kala hadla u daaya, shabaquuna ku hubsaday Algeriankan waqti fiican ku jiro. Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola qeybta labaad ma uusan soo celin Haaland, hal caawin keliya ciyaarta ku lahay, kadibna waa la bedelay, oo waxay kaga dhigantahay dabcan kooxda Manchester City inay ciyaaraankan u dhigteen kulanka Arbacada ay wajihi doonaan naadiga Arsenal. Markii laisku soo laab City dabcan gooldama shabaqa ma aysan gaarsiin. Aston Villa gool la imaadeen, ciyaaraanka lagu magacaabo Ollie Watkins shabaqa gaaray, oo u ahayd markii ugu horreysay waayihiisa ciyaareed saddex kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro kulamada EPL. Si kastaba ahaatee, kooxda Manchester City guul qaaliya gaareen, saaxiibada qiimaha badan, ayadoo dabcan ciwaanada ay ka dhigantay haatan focuska in la sugi lahay kulanka dhexmari doono City Arsenal, ciyaar blockbuster match ah. Ninka lagu magacaabo Rodri labada gool ugu dambeysay garoonka Itixaad dabcan ku dhashay labadaba wuxuu ka dhaliyay kooxda Aston Villa. Dabcan sidaan ka warqabno, kulankii ugu dambeeyey May 2022 ee City dabcan horyaal ku qaadeen, kulankaas shabaquu gaaray, haddana shabaq ayuu gaaray kooxda dabcan Villa. Sidoo kale tana waxaa leeyahay ninkan ruugcadaaga Isbaanishka qadka dhexe kaga ciyaaro dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, waxaa le sida u diiwaan gashan shantii gool ee ugu dambeysay Premier League oo shabaqa gaarsiiyey, afar gool oo kamid ah wuxuu ka dhaliyay kooxaha Leeds ama Aston Villa sida diiwaan gashan. Riyad Mahrez tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan EPL. Afar caawin ayuu sameeyey, Everton, Spurs iyo Wolves, Aston Villa ayuu ku caawiyey, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Sidoo kale tana Mahrez kulankan dabcan goolna wuu dhaliyey, goolna wuu caawiyey, waxayna kaga dhigantay sagaal kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu ku lug yeeshay 10 gool, wuxuu ku jiraa waqtigiisa dabcan ugu dahabsan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Ninka lagu magacaabo Ollie Watkins ka dhawaadan saddex kulan oo isku xigto shabaqa gaaray waaye si ciyaarad English Premier League, Southampton, Leicester iyo Man City ayuu shabaqooda gaaray. Overall waxay kaga dhigantahay marka City guul qaaliya gaarin, horyaalkana haatan xiisii ugu weyna ayuu yeeshay. Arbacada waa la suulaya 15-ka bishan dabcan Febraayo ciyaarta dhexmari doonta Arsenal iyo Manchester City, ayadoo Guardiola markaani kooxdiisa soo laabatay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United si ku meel gaar ayay dabcan kaalinta labaad ku galeen kadib markii kulankii hore ciyaareen xilligii galabkii 2-0 kaga badan Leeds United. 10-ka daqiiqa ugu dambeysa Leeds la kala diray, inkastoo kooxdan si adag u ciyaareen David De Gea ayaa ka celiyay kubad kastee la imaadeen. Rashford oo gool magafa shabaqa gaaray kulankan oo 10 daqiiqa ka harsan kubad uu soo koros Luke Shaw madaxa la helay. Garnachona ciyaarta uu soo gabagabay markay ka harsaneen 5 daqiiqo. Manchester United waxaa u diiwaan gashan 11 gool ayay shabaqa gaarsiiyeen ciyaarta markay 15 daqiiqa ka harsanta xilli ciyaareedkan EPL. Waa kooxda ugu badan ee sidaas sameyso. United yase idiin dhuuman, waxay joogaan saddexaad, laakiin waxay leeyihiin 46 dhibcood, inkastoo 23 kulan ciyaareen, haddana hogaanka waxaa looga yahay shan dhibcood oo keliya. Sidaa darteed marka Man United ayagana dabcan loolanka horyaalka qeybay ka yihiin. Kulanka Arbacadana dabcan waxaa dan ugu jira labada kooxood ee ka sareeyaan Arsenal City inay barbardhac galaan. Dhinaca kaleta Marcus Rashfordna haatan wuxuu sii maraa 21 gool dhammaan tartamada kala duwan, ninkan waa la iska celin laaya, halka David De Geana kulankiisa 400aad u ciyaaray, clean sheetna wuu baxay, sideed save ayuu sameeyey xilli ciyaareedkan. Waa dabcan seasonka ugu badbaadin badnaa markii la fiiriyo hal kulana laga hadlaa xilli ciyaareedkan, asigoo waqti fiican ku jiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan xogta kulankan qeybka ee saaxiibada, wiilka lagu magacaabo Garnacho waxaa u diiwaan gashan afar gool ku lugeesha asigoo EPL bedel kusoo galay xilli ciyaareedkan, laba goolo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Ciyaaraanka ugu badan sidaas sameeya wiilkan. Sidoo kale wuxuu u jawaab celshay macalinkiisa Ten Hag oo ku dhaliila fursadaha uu khasaariyo markii dabcan ciyaarta lagu soo bilaabo ama bedel uu kusoo galo. Kulankii Leeds waxaan ka warqabnaa Arbacadii barbardhaca ku ilaaday, markii la bedelo wuu xanaaqay, haddana wuxuu bixiyey jawaab aan caadi ahayn markii uu dabcan kubadu soo jiitay shabaquu ku hubsaday. Ninkii Fred ahaa kulankan waxaa la siiyey geesigii garoonka, waan ka warqabnaa sideed jallaafo oo guul ku dhahan sameeyey, weliba 10 jallaafo uu sameeyey. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareed kadib ciyaarahan United ka tirsan hal kulan EPL 10 jallaafo sameeyey, weliba sideed ka mid waxay noqotay mid guul ku dheehan. Sidoo kale dabcan waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimabada, ciyaaraanka lagu magacaabo Marcus Rashford tan iyo markii laga soo laabto koobka adduunka ma jirta ciyaarahan ka saameyn badan Haatan wuxuu sii maraa 13 gool. Dhammaan Yurub oo idil waa ciyaaryahanka ugu foomka fiican sida hadda diiwaan gashan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa oo dabcan kulankan qaybka macluumaadka David De Gea oo aan sheegnay dabcan kulankiisa 400aad inuu ciyaaray. Wuxuu noqday goolayaha ugu horeeya aan British ahayn kaasoo 400 oo kulan ciyaar English Premier League iyo goolayaha ugu da'da yar ee darajadan gaara taariikhda EPL. Dhinaca kaletana, Manchester United waa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigta English Premier League ay ku badiyaan dhankaasi garoonka Elland Road oo Leeds United xifaaltanka la dhexeeyo. Shaqadii wuxuu dhammaystiray Ralf Rangnick oo xilli ciyaareedka hore markay Man United booqatay 4-2 kaga soo ban Leeds United. Haddana waxaa shaqadan dhammaystiray Ten Hag oo United 2-0 ayay guusha ku qaateen. Sidoo kalena, saaxiibada, si gaar markii loo fiiriyo xitaa Premier League, Rashford wuxuu dhaliyay sideed gool tan iyo markii laga soo laabto koobka adduunka. Waa ciyaaraanka dabcan ugu goolasha badan. Dhinaca kaletana waxaa leeyahay haatan Marcus Rashford taariikh ahaan xilli ciyaareedkan wuxuu u muuqdaa inuu noqon doono kiisa ugu goola badan yahay, sababtoo hal gool keliya wuxuu u jiraa xilli ciyaareedkii ah 2019-2020, markaasuu dabcan shabaqa gaarsiiyey 22 gool asigoo ciyaaray 44 kulan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii 2020-2021 wuxuu ciyaaray 57 kulan, 21 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Haddana wuxuu maraa 34 kulan u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 21 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Aragtidiina ka dhiibta marka laba Manchester oo badiyeen, pressure la soo saaray kooxda Arsenal iyo sidoo kale toddobaadkan EPL sheekadiisa saas kusoo idlaatay. Sidoo kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybkeena naadiga Southampton si rasmi shaaca kaga qaaday macalinkooda lagu magacaabo Nathan Jones shaqada inay ka raacday kadib markii kooxda ay dabcan xaal ku xumaatay. Jones oo 49 jire Wales ee hore dabcan u leelin jiray kooxda lagu magacaabo Luton Town xaaladda ku cuslaatay muddo 3 bil keliya naadigan dheerina. Kulankii ugu dambeynay kooxda Saints waa laga badiyay, waxaa dabcan ka badiyay naadiga Wolves. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka macalinkan Waleska 14 kulan la hogaamiyey kooxda Southampton, sagaal kulan ka mid waa laga badshay. Sidoo kaletana 10-kii November ayaa shaqada kooxda loo dhiibay. Tani waxay ka dhigantahay macalinkan haatan in la dhahay dabcan shaqada isaga tag. Weliba afarta kulan ee ugu dambeysay EPL garoonkooda ku ciyaaran dhankaas Miri Stadium Southampton waa laga badiyey. Haddana waxay qeyb ka yihiin kooxaha xilli ciyaareedkan halis ugu jiraan inay ku laabtaan heerka labaad. Saa darteed marka Southampton English Premier League waxay qaateen go'aan ku aadan isbadbaadiyaan, waxaana la racadeeyay ninka lagu magacaabo Nathan Jones oo shaqadan wuxuu ka bedelay Ralph Hasenhüttl oo markaas la siiyey qandaraas gaaraya 3 sano iyo bar, laakiin kontraktigaas uu ka faa'iideysan waayey, haddana albaabka laga raacdeeyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Ruben Neves waxaa la sheegay inuu doorbidaasi joogista English Premier League, inkastoo Wolves qandaraaskood inuu ka diiday. Heshiiskiisana wuxuu ku egyahay June 2024. Starkan tayadanasan waxaa qalqaalo gaar ugu jirta naadiga Barcelona, laakiin haatan waxaa lee Barca meelo kale u wacinaysaa kadib markay ogaadeen ciyaaraankan xiise gaaran u qabo inuu ku sugnaado EPL, sida haatan shabakada Express iyo sidoo kale Sport ee daabacayaan. Waxaana dabagal gaara ku hayaan kooxaha Liverpool, Manchester United iyo Newcastle. Ruben Neves waa 25 jir kaasoo EPL lixda xilli ciyaareed ugu dambeys kasoo muuqanaya. Sidoo kalena xulka Portugal wuxuu u ciyaaray 37 kulan laga soo bilaabo 2017 ilaa iminka. Wuxuu u ciyaaray kooxda Wolves 238 kulan, taasoo ay ka dhiganta xilli ciyaareed kasta ninka inuu ciyaari karo 35 kulan iyo ka badan EPL. Caafimaad qabkiisu aada u sarreeya, hogaamintiisa iyo sidoo kale xilliga laga faa'iideysan laha uu jooga awgeed, waxaa leeyahay dabcan kooxda Wolves ninka ma celin karto. Liverpool, Man United, Newcastle isku haystaan oo xagaaga doonayaan gacanta inay ku dhigaan. Ugu badnaana waxaa lagu heli karaa qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo pound, maadaama qandaraaskiisa wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan uu ka hari doono 12 bilood oo qura. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qaybkee ruucadaaga Jarmalka Toni Kroos ayaa sheegay weli go'aan inuusan gaarin in Real Madrid uu sii joogay inuu isaga tagaa, laakiin wuxuu sheegay inuu ka rajeynaya maamulka Los Blancos inay siin doonaan qandaraas kordhin. Toni contracti uu kula jira kooxda Real Madrid wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan, wuxuuna qayb ka ciyaartooydii kula guuleysteen kooxda Madrid tartanka FIFA Club World Cup oo ay 5-3 kaga qaadeen kooxda Al Hilal. Sidoo kalena Kroos waxay u ahayd markii shanaad inuu ku guuleysto koobkan oo rikoor uu sameeyey. Si kastaba ahaatee, Toni oo xilli ciyaareedkan 20 kulan ee kooxiisa La Liga Spain ciyaartay, 17 kulan kamid kasoo muuqday, wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa ciyaareed. "Waan ka warqabay," ka dhawaajiyay contractiga inuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin wuxuu waxaan ku jira xaalad deganaansho ah. Wadahadalkii koowaad wuxuu dhacuu ka dhawaajiyay bishii December oo ku aadan qandaraas kordhin, kadibna wuxuu dhaxaw ma aysan isbedelin dhankayga. Wuxuu dhawaan deganahay, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, maamulka mar kale inay wici doonaan si aan qandaraas u saxiixo. Contractiga lagu ballam wuxuu ah Kroos in qandaraaskiisa 12 bilood lagu kordhiyay. Saa darteed Jarmalka ma hubo in la siin doono qandaraas kordhin, laakiin waxaa ka muuqata kalsooni ku aadane in xafiiska madaxweyne Florentino Perez looga wici doono, kadibna la siin doono contract kordhin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa tababara Carlo Ancelotti. Asigana wuxuu le ugu dambeyntii waa faraxsanay maadaama ciyaaraha ka fariisanin, sababtoo bilow xilli ciyaareedkan Ancelotti wuxuu dhahay Fede Valverde haddii 10 gool seasonkan uu shabaqa gaarsiin waayo, waan iska jeexjeexaa shatiga macalinimo, aqoonsiga haysta license ku shaqaysto, kadibna waa iska dhaafayo, ka dhawaajiyay macalinimada. Valverde kulankii ugu dambeeyay kooxiisa Real Madrid ay ku guuleysteen tartanka FIFA Club World Cup laba gool oo shabaqa gaarsiiyey ciyaarta Al Hilal looga badiyay 5-3, taasoo u xaqiijisay xilli ciyaareedkan xisaabta laba goodlaha inuu gaaray.
10 gool ayuu gaaray. Bishii September ayuu dabcan Ancelotti dhahay haddii Valverde 10 gool seasonkan dhalin waayo, macalinimada waa iska dhaafaa. Markaas saddex gool ayuu dabcan lahaa. Saa darteed Ancelotti wuxuu leeyahay culays badan iga degay, maadaama wuxuu leeyahay dabcan ii badbaaday shatigayga dabcan aqoonsiga macalinimo aan sii haysan doono, sababta wuxuu leeyahay ballanqaadkan sameeyey ayaan kasoo bixi lahaa, ka dhawaajiyay macalinkan asigoo kaftamaya. Ugu dambeyntiina wuxuu leeyahay Valverde goolasha kaliya la filine, shaqo fara badan iyo kooxda u haya, gaar ahaan wuxuu dhanka garabka midig iyo sidoo kale wuxuu dhahay qadka dhexe. Marka wiilkan Yurwaaga ah macalin Ancelotti waxbuu ku arkay, wuxuu ku arkana banaanka soo dhigay. Potentiality awal uu lahaa waxay tahay keliya inuu kubadda raacan jir dhisi jiray, laakiin Ancelotti wuxuu ku dhiirigeliyay inuu dabcan noqdo gool dhaliye, wuuna noqday oo xujadii loo qabto uu kasoo baxo ku aadana 10 gool shabaq inuu gaarsiiyey xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimabada wiilka lagu magacaabo Piero Hincapie oo dhankaasi dabcan Ecuador kasoo jeeda kana tirsan kooxda Bayer Leverkusen oo daafac dhexa ka ciyaara, kooxa badan qalqaale ugu jireen sida Spurs, naadiyo kala duwan. Wuxuu hadda doortay qandaraas kordhin inuu u sameeyo kooxdiisa Leverkusen, contractigan wuxuu gaarsiiyey June 2027. Leverkusen xaaladeeda way qasnay bilowga xilli ciyaareedkan, laakiin tan iyo markii loo dhiibay macalin Xabi Alonso kooxdan xaalad xasilooni ayay gashay. Ciyaaryahan kastana wuxuu doonaya macalin Alonso loo sii shaqeeya. Sidaa darteed marka Piero Hincapie wuxuu doortay inuu sii joogo dhankaasi dabcan garoonka BayArena Stadium, asagoo lasii shaqeyn doona macalin Alonso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalaya qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqda. Ciyaaraanka lagu magacaabo Cody Gakpo wuxuu sheegay bishii December Liverpool markii lasoo xiriirtay kaliya inuu qaatay go'aan ku aadan inuu imaado garoonka Anfield. Wuxuu dhe way jirtaa kooxa ay soo darbadan sida Chelsea oo kale, laakiin wuxuu dhe markasta waxaan doonaya inaan ku biro naadiga Liverpool. Holandeeskan waxaa saaran culays fara badan, sababta weli kaalintiis ma uusan qaadatan iyo markii Liverpool lacaga fara badan kusoo qaateen bilowgii sanadkan, laakiin wuxuu leeyahay xaalad adagaan ku jirin waa ka bixi doonaa. Asigana wuxuu ka ballan qaadaa taageerayaasha Liverpool inuu caawin doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka legendiga kooxda Chelsea kuwan John Terry. Wuxuu leeyahay waxaa la joogaa xilligii macalin Graham Potter kooxda Chelsea bandhig ahaan iyo natiijo ahaan sare u qaadi lahay. Haddii taas ay dhicin, wuxuu leeyahay waan ka xumay saaxiibkii Potter, shaqada Bridge ma sii calfan doono. John Terry wuu ka warqabaa kooxda Chelsea lacagaha faraha badan ee suuqa geliyeen xagaagii iyo bishan Janaayo dabcan kasoo gudubno kooxda ay suuqa gelisay in ka badan 300 milyan oo pound, ciyaaryahan kastoo tayo wanaagsanna kooxda la keenay. Sidoo kalena Potter waxaa la siiyey contract gaaraya 5 sano contract ah tan iyo markii Thomas Tuchel la racdeeyay bilowgii toddobaadkan, laakiin macalinkan pressureka kusii badanaya 13 kulan ugu dambeysay kooxda Chelsea laba kulan kaliya guuleysteen. Saa darteed wuxuu leeyahay John Terry hadda suuqu uu xiran yahay, kooxda waxaa laga rabaa bandhiga saran uu u qaado macalin Potter, natiijo fiicanna ay helaan, horyaalkana meesha ay joogaan kasoo tillaabsadaan. Haddii taas ay dhici wayso, wuxuu leeyahay waxaan hubaa saaxiibkayga in dabcan shaqada uusan sii wadan doonin. Chelseana haatan 10 dhibcood ay u jiraan booska kala sareynta EPL top four lagu soo gaari karo, ayagoo fadhiyaan kaalinta sagaalaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Kooxda Barcelona waxaa leeyahay dabcan mid kamid a ciyaartooyda naadigan ku sugan ayaa si gaar u dalban iska fasax, waana Franck Yannick Kessie. Inkastoo macalin Xavi uu rabo Franck Kessie inuu sii joogo asigoo ka walacsan mustaqbalka Sergi Busquets oo laga yaabo xilli ciyaareedka markuu soo odaan uu iska tagay kadib dhankaasi Major Soccer League ama Sacuudi Carabiya aado, haddana waxaa le Franck Kessie ayaaba kasii horumaraya kadib markii la sheegay heshiis hordhac inuu la gaaray naadiga Inter Milan, sida Gazzetta dello Sport maantadii hore ay soo daabacday. Haatanna Mundo Deportivo xilada Franck Kessie Inter waxay siinaysaa 5 sano contract ah, ciyaaryahankana Inter toose u iibsan doontaa. Ma aha markii ugu horeysa Franck Kessie lala xiriiray Inter Milan. Xitaa bishii Janaayo waxaa jirta qorshe ku aadan Inter inay Marcelo Brozovic ku wareejiyaan Barcelona, ayagan ay qaataan Franck Yannick Kessie, laakiin heshiiskaas wuu fashilmay. Balse hadda waxaa le summerka ama xagaaga ayuu Kessie toos u aadi doona dhankaasi San Siro, asigoo hore ugu ciyaari jiray kooxda AC Milan. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Waxaa le Josko Gvardiol waxaa adkaanaysa ku biiritaanku ku biiraya kooxda Real Madrid kadib markii naadiga RB Leipzig ay sheegteen ciyaaraankan inay ku fasaxeen xagaaga qiimo lacageed oo ka bilaaban doona 100 milyan oo euro. Daafacan Croatianka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu bandhiga fiican Bundesliga Jarmalka, sidoo kalena World Cupkii dhowaan soo ilaada bandhig heer sare ka sameeyey. 21 jirkan Chelsea iyo Manchester City kooxa kala duwana baadigoob ugu jiraan, laakiin haatan jaraa'idka caanka Kicker ee gudaha Jarmalka kasoo baxay waxay daabacayaan kooxda Los Blancos inay iska dhaafi doonto Josko Gvardiol kadib markay ogaadeen in dabcan Leipzig ay ku dooneyso 100 milyan oo euro, Realna taasi qorshe uguma jirto. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.